Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaah oo Khamiis ay soo gelayso, 10-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Netanyahu oo caawa si cad ugu hanjabay Qatar, xilli weli ay socoto cambaaraynta iyo saamaynta ka dhalatay weerarkii uu amray ee lagu qaaday magaalada Dooxa. Dhinaca kale, waxaa soo baxday xog kale oo ku aadan sababtii ay u badbaadeen madaxda Xamaas. Haddaba maxay tahay arrinta mucjisada ah ee daqiiqada gudahood mas-uuliyiintaasi ka badbaadisay in ay wada geeriyoodaan? Waxaan idiin haynaa xog xasaasiya oo soo baxday saacada ka hor. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay weerarkii fiidnimadii caawa Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa dhimashadii dhaawacu soo gaaray. Xuutiga ayaa shaaciyey in dhibaatadu intaasi ka badan lahayd, laakiin nidaamkooda difaaca iyo ciidamada cirku ay hawada ka saareen diyaaradihii dagaalka Israa'iil oo ay cayrsadeen. Xarakada reer Yaman ayaa ku dhaaratay inay si degdeg ah uga jawaabi doonaan weerarkan Israa'iil ay qaaday. Netanyahu iyo madaxda Israa'iil oo ayaguna ka hadlay duqayntan. Mid ka mid ah waddamada reer galbeedka oo daboolka ka qaaday inuu ka fiirsanayo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Xog baan idinkaga haynaa qodobkaasina. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Kulankii lagu waday caawa inuu yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war cusub uu ka soo kordhay. Iiraan oo war ka soo saartay heshiiskii ay la gaartay hay-adda IAEA. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay lamaana u dhashay waddanka Shiinaha oo maxkamad u tegey si ay isku furaan, weliba sababtu ay tahay arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay sheekadan hadalhaynta ka dhalisay gudaha waddanka Shiinaha iyo weliba baraha bulshadana qabsatay? Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Yeman, halkaasi oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso weerar fiidnimadii caawa Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca ee caasimadda dalkaasi Yeman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa lagu soo warramayaa in faahfaahintani ay la xiriirto khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee hoos tagta dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ama Xuutiyiinta ee Yeman ayaa daboolka ka qaaday in 35 qof ay ku dhinteen weerarka, halka 131 kalena ay ku dhaawacmeen duqayntan oo ka dhacday magaalooyinka Sanca iyo Aljawf. Warbaahinta Xuutiyiinta la xiriirta ayaa sheegtay dhimashada iyo dhaawacu inuu ka dhacay intiisa badana xarunta hanuuninta ruuxiga ah oo qayb ka ah warbaahinta Xuutiyiinta ee bartamaha caasimadda, halkaasi oo weriyaal badan lagu dilay laguna dhaawacay kadib duqaynta Israa'iil. Waxaana ka mid ah xarumaha la weeraray xarunta wargeyska 26-ka Sebtembar iyo wargeyska Yemani. Dhismaha xogta dadweynaha ee magaalada Xasam ee gobolka Aljawf ayaa sidoo kale lagu weeraray duqaynta Israa'iil, sida ay sheegeen ilo wareedka. Warbaahinta Israa'iil waxay ku andacootay in 30 gantaal lagu riday Yamana, iyadoo ay fuliyeen weerarkan 10 dayuuradaha dagaalka, kuwaasi oo duqeeyey ilaa iyo 15 goobood. Madaxa golaha siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah, Mahdi Almashad, oo ka hadlay weerarkan ayaa waxa uu yidhi: "Gardarrada Sahyuuniyiinta ee ka dhanka dalkeenna waa ay fashilantay, jawaabna waa lama huraan." Geesta kale, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa isaguna ku adkaystay in, waa sida hadalku u yidhi, weerarkan bahalnimada uusan noqon doonin ciqaab la'aan. Waxaana intaasi uu ku daray in ay ciidankoodu ku guulaysteen inay cayrsadaan ama ay raacdeeyaan diyaaradihii Israa'iil.
Afhayeenka ciidamada Ansaarullah waxa uu beeniyey sheegashada Israa'iil ee ah inay duqeeyaan qalab gantaalada laga rido oo ay leeyihiin xarakada reer Yaman, isagoo ku tilmaamay warkaasi inuu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn. Wuxuu sheegay in difaacyada cirku ay ka hortageen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee weerarka ku qaaday Yamana, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidamadoodu ay ka hortageen inta badan weerarka Israa'iil. Dhinaca kale, Naasir Aldiin Caamir oo ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta ahna ku-xigeenka madaxa hay-adda warbaahinta Ansaarullah ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ka dhaceen oo keliya Sanca iyo Aljoof. Wuxuu caddeeyey in qaraxyada kale ee laga maqlay gobollada kale ee waddanku ay ahaayeen difaacyada cirka oo la dagaalamayey diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Mas-uulkan ayaa waxa uu adkeeyey in duqaynta Israa'iil aysan saamayn ku yeelan doonina howlgallada ay ku taageerayaan Gaza. Haazim al Azad oo isna ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Ansaarullah ayaa waxa uu yidhi: Sahyuuniyiintu waxay bartilmaamaysteen dhismayaal rayid iyo guryo ku yaalla Sanca. Al Asad waxa uu ku tilmaamay weerarka Israa'iil isku day quus ah oo uu sameeyey, sida uu yidhi, dembiile dhaqaal ahaan jabay si uu abuuro guul been abuur ah oo warbaahineed. Wuxuu carabka ku adkeeyey in mowqifka Xuutiyiinta uu yahay mid joogto ah oo mabdac ah oo taageeraya Gaza, islamarkaasna aysan ka labalabayn doonina in ay khasaare gaarsiiyaan Israa'iil. Shirkadda shidaalka ee dalka Yaman ee Oil Sea ayaa sheegtay in weerarka Israa'iil lagu beegsaday qaybta caafimaadka ee ku taal jidka Sitiin ee Sanca. Duqaynta waxay sidoo kale lagu beegsaday laanta bangiga dhexe ee magaalada Alhazam ee gobolka Aljoof, sida ay warbaahinta Xuutiyiintu sheegtay. Warbaahinta Reuters ayaa waxay ka soo xigatay ilo wareed sheegaya in weerarka Israa'iil sidoo kale lagu beegsaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Dadka degan Sanca ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weerarka sidoo kale lagu beegsaday goob u dhaxaysa laba buurood oo ah xarunta taliska iyo maamulka. Heerka khasaaraha weli ma cadda. Dhanka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa jeediyey hadal ku aadan weerarkii caawa ka dhacay dalka Yaman, waxaana uu ku andacooday inay ku dhifteen Xuutiyiinta duqaymo iyagoo beegsaday xarumo iyo saldhigyo waxa ugu yeeray argagixiso ay ku jirtay. Netanyahu waxa uu ku dhaartay inuu sii wadi doono garaacista iyo duqaymaha Israa'iil ka cid walba ku soo duusha. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yisrael Katz ayaa isna ku andacooday in ciidamadoodu ay duqeeyeen xeryo ku yaalla Sanca iyo meelo kale oo Yaman ku yaal oo ay ku jiraan waaxdii warbaahinta ee Xuutiyiinta. Waxaan ballan qaadnay inaan fulin doono weeraro dheeraad ah. Maantase waxaan siinay kooxda Xuutiyiinta dharbaaxo adag, ayuu ku andacooday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Waxa uu sharaxay in waxa ugu yeeray gacanta dheer ee Israa'iil ay gaari doonto, waa si hadalka u yiriya, meel walbo ay ku sugan yihiin argagixisada Israa'iil wahanjabaysa. Bayaankan ayaa waxaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo militariga Israa'iil iyaguna dhankooda ay war ka soo saareen duqayntan oo lagu beegsaday goobo ku yaalla gudaha dalka Yaman, kadib markii sida hadalka loo dhigay la tirtiray hogaamiyaashoodii. Bayaanka militariga Israa'iil ayaa waxaa intaasi ku daray in duqayntu ay daba socoto weerarada Xuutiyiinta ee ka dhankaha Israa'iil, waxaana la sheegay in lasii xoojin doono duqaymaha. Weerarkan cusub ee Israa'iil ayaa kii ugu horreeyey tan iyo 28-kii bishii Agost, markaasi oo Israa'iil duqayn ay ku dishay ra-iisul wasaarihii dowladda Xuutiyiinta iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Maalmihii lasoo dhaafay Xuutigu waxay qaadeen weeraro diyaaradaha daroonka loo adeegsaday iyo gantaallo oo lagu beegsaday gudaha Israa'iil. Gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo riday Yaman ayaa waxa ay daba socdeen dilkii ra-iisul wasaaraha Xuutiyiinta Axmed Khaliba al Raxaawi iyo 11 mas-uul oo sare oo lagu dilay duqayn dhacday 28-kii bishii ayna ka soo gudubnay. Al Raxaawi waa mas-uulkii siyaasadeed ee ugu sarreeyey ee lagu dilo iska horrimaadyada u dhexeeya Xuutiga iyo Israa'iil. Waa hagaag. Intiina la socotay wararka iyagii maanta, waxaan idiin soo gudbinay dowladda waddanka Masar oo sheegtay inay dhexdhexaadin ka dhex samaysay dowladda Iiraan iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijka nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Haddaba markaas hay-addu waxay sheegtay in arrimahani ay wax weyn ka tari doonaan arrimaha kormeerka xarumaha nuclearka ee Iiraan.
Laakiin Iiraan ayaa caawa war soo saartay. Haddaba aynu egno warkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqiji, ayaa sheegay in heshiiska ay la galeen hay-adda IAEA aanu hadda ogolaanayn kormeerayaashu inay galaan goobaha nuclearka ee Iiraan. Agaasimaha guud ee hay-addaasi, Rafael Grossi, ayaa ku dhawaaqay in qaabdhismeedka cusub ay ku jirto dhammaan xarumaha Iiraan in la kormeero, islamarkaasna ay lagama maarmaan tahay in laga soo gudbiyo warbixinno ku saabsan goobihii la weeraray intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan, oo markii dambe Maraykanku Iiraan Israa'iil u soo hiiliyey. Grossi waxa uu sharaxay in dukumentiyada farsamada ay caddaynayaan habka kormeerada, ogeysiisyada iyo fulintooda si waafaqsan heshiiska ilaalinta dhammaystiran, isagoo xusay qorshayaasha in lagu dhaqangelinayo habraacyo gaar ah oo ay ku jiraan xarumaha nuclearka ee Iiraan, gaar ahaan Isfahan, Natanz iyo Fordo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in qodobada heshiisyada iyo waajibaadka Iiraan iyo IAEA aysan isbedeli doonin. Tehraan kama aysan ogolaan kormeerayaasha IAEA inay galaan goobaha Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen bishii Juun. Kadib weeraradaasi, baarlamaanka Iiraan ayaa meelmariyey qaanuun hakad gelinaya iskaashiga hay-addaasi lala leeyahay, taasi oo ku dhawaaqay Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan. Iiraan iyo hay-adda IAEA ayaa ku dhawaaqay inay gaareen heshiis dib loogu bilaabayo kormeerada goobaha nuclearka, inkastoo faahfaahin aan la bixin, gaar ahaan heshiiskan lagu gaaray magaalada Qaahira, waxaana lagu tilmaamay inuu gogol xaar u noqonayo dib u bilaabista kormeerada la hakiyey. Wadahadalladan waxay dhaceen iyadoo Faransiiska, Britain iyo Jarmalku ay ku hanjabeen inay dib u soo rogi doonaan cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Iiraan ee ay qaadeen 2015-kii haddii kormeerka aan dib loo bilaabin. Waxaana lagu shaki laga qabaa in Iiraan ay bacriminayso nuclear. Goobaha bacriminta ee Iiraan ayaa si daran Maraykanku ay ku andacoodeen in loo waxyeeleeyey, iyadoo Iiraanna la sheegayo uraniumkii ay markaasi bacrimisay oo cadadkiisu u ahaa 60% inaan la ogeyn halka uu ku sugan yahay. Hay-adda IAEA ayaa horey waxay u sheegtay inay u baahan tahay inay ogaato halka uu ku dambeeyey uraniumkaasi la bacrimiyey. Waa hagaag, macluumaadkaas iyo wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Sidoo kale macluumaad ka soo kordhay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi Qatar. Netanyahu oo caawa Qatar u hanjabay, maxay tahay hanjabaadan? Sidoo kale waxaan idiin haynaa arrin mucjiso lagu tilmaamay oo ay ku badbaadeen hogaamiyaasha Xamaas markii shalay Israa'iil weerarka ay ku qaaday. Wararkaas iyo qodobo kale intaanu u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, caawa dagaalka Qase wuxuu galay habeenkii 706aad. Inkastoo Netanyahu marba meel isku qaadayo, haddana weli xogagii iska caabinta ee Falastiiniyiintu qoray caaradiis ayay kala soo horjeedaan. Sida uu tabiyey telefishinka Al Aqsa, goor dhaweyto militariga Israa'iil ayaa duqeeyey Daara Balax, halkaasi oo la sheegayo in laba qof la dilay, sagaal kalena lagu dhaawacay. Tan iyo maanta duqaynta Israa'iil ay wado 53 qof ayaa lagu dilay, 38 ka mid ah magaalada Gaza ayaa lagu dilay oo iminka ah yoolka weerarka Israa'iil. Arrimahan ka taagan bartamaha Marinka Gaza waxaa kaloo ka mid ah in hay-aduhu ay ka baxaan. Haddaba caawa hay-adihii gargaarka ee kuwa caalamiga ahaa iyo kuwa maxalliga ah iyo Qaramada Midoobay ayaa war soo saaray, waxaana ay sheegeen inaysan meelna uga socon ilaa iyo inta dadku ay ku dhaqan yihiin magaalada Gaza ee bartamaha. Haddaba aynu eegno war arrintan la xiriira. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ballan qaaday in ay ku sii nagaan doonaan shaqaalaheedu magaalada Gaza ee bartamaha Marinka Gaza inta suurtagalka ah, ayna ka shaqayn doonaan in markaa dadka loo gargaaro. Waxaana ay tilmaameen in gargaarka iyo adeegyada badbaadada nolosha ay sii wadi doonaan. Kooxaha gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ah ama kuwa maxalliga ah oo ilaa iyo 200 gaaraya ayaa war rasmi ah oo wadajir ay usoo saareen waxay ku sheegeen in duulaankan cusub ee Israa'iil uu yimid 2 toddobaad kadib markii lagu dhawaaqay abaar daran iyo gaajo inay ka jirto Marinka Gaza, macluulna ay dilaacday. Iyadoo xanibaadaha Israa'iilna ay soo socdaan ayaa waxa ay hay-adahani ku adkaysteen in ay markaasi wadi doonaan howlahooda gargaarka. Waxa ay sheegeen in goobaha Israa'iil ay ugu yeertay aag bini'aadatinimo in iminka aysan muuqan goobahaasi dadku inay ka heli karaan adeegyadii aasaasiga ahaa, iyadoo Israa'iilna ay ku qasbayso dadkaasi inay ka qaxaan bartamaha Marinka Gaza oo ay aadaan xeryaha ee ku yaala Almawaasi goobta la yidhaahdo. Waxaana hay-aduhu ay sheegeen inaysan muuqan dadku inay ka heli karaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee nolosha goobtaasi. Hay-aduhu waxay fariin u direen qoysaska ku nool Marinka Gaza, iyagoo carabka ku adkeeyey in bulshada iyo shaqaalaha caafimaadku ay sii joogi doonaan magaalada Gaza intii suurtagala, ayna wadi doonaan inay ka shaqeeyaan danta guud. Waxay ku baaqeen, iyagoo beesha caalamka la hadlaya, in arrintan wax laga qabto oo deg deg lagu hirgeliyo xabad joojin, iyadoo la ixtiraamayo qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadatinimada oo ay ku jirto sii deynta la haystayaasha iyo maxaabiista, si markaasi arrinkaasi wax looga qabto. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa markan warar ku soo kordhay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Intaan u gudbin Netanyahu oo caawa Qatar oo iyadii dacwo qabtay u dhaaranaya haatan, waxaan eegaynaa caawa waxaa lagu waday inuu dhaco kulanka Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee degdega ah oo ay dalbatay dowladda waddanka Algeria, ayna taageereen dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan, laakiin waxaa la sheegayaa kulankaasi inuu caawa baaqday. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo wakaaladda wararka ee UN News ay soo tuurtay. Madaxweynaha bishan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah wakiilka Koonfurta Kuuriya ayaa shaaciyey in kulankii degdeg ah ee lagu wadayay caawa in uu dhaco dibadhac uu ku yimid, islamarkaasna Khamiista habeen dambe ah kulankaasi uu dhici doono. Golaha Ammaanka ayaa waxaa dib ugu dhigay kulankan wadatashiga ahaa ee looga hadlayey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Waxaana la sheegayaa sababta dibudhigga inay tahay codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha Qatar, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay Golaha Ammaanka. Lama caddayn haddii ra'iisul wasaare Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani uu si shakhsiya u imaan doono, laakiin wuxuu dalbaday in kulanka dib loogu dhigo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa shalay si adag u cambaareeyey ku-xadgudubka cad ee Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida waddanka Qatar, kadib markii ay beegsatay xarumo ku yaal magaalada Doha, gaar ahaan goobo ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha Xamaas. Waxaana la sheegay in markaa loo baahan yahay ixtiraamidda qawaaniinta caalamiga ah. Waaye dhinaca kale, waxaa caawasna bayaan soo saaray golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Golaha loo dhan yahay waxaa ku jira 193da waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waa la siman yahay golahaas, laakiin go'aan fulin ma leh sida golaha amniga oo kale. Marka golahaas ayaa caawa isna war soo saaray. Arrintan ayuu ka hadlayaa Qatar iyo weerarka ay ku qaaday, lagu soo qaaday waddanka Qatar ee Israa'iil ay ku qaaday. Haddaba waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay sheegeen in weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar uu yahay mid xadgudub ah, isla markaasna faragelin ku noqonaya arrimaha gudaha ee dalkaasi. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada Israa'iil ee Qatar ay yihiin ku xadgudub qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, isla markaasna sharci darro ay yihiin. Golaha ayaa sheegay inuu si qoto dheer uga walaacsan yahay sii socoshada dhaqamada caynkana iyo weerarada Israa'iil ay ku qaaday madax bannaanida waddanka Qatar. Golahu waxuu ku sheegay bayaankiisa in howlgallada Israa'iil ee Qatar ay wiiqayaan dadaalada lagu doonaya in lagu gaaro nabad iyo xasilooni. Waxaana golahu uu cambaareeyey beegsiga shakhsiyaadka siyaasadeed ee Qatar xilli wadahadalla ay socdaan. Qaramada Midoobey waxaa la yidhi waxay si adag u cambaareynaysaa ku xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida iyo qarannimada dhowleed ee waddanka Qatar, waxaana loogu baaqay Israa'iil inay si degdega u joojiso weeraradaas, islamarkaasna lala xisaabtamo haddii ay keento kordhin colaadda ah. Arrinta xiisaha leh waxa weeyaan, golahan ayaa dhowt waxaa loo doortay gabar ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Annalena Baerbock. Weliba markii loo doortay inay qabato madaxweynaha golaha loo dhan yahay, aad ba arrintaasi loo cambaaray, inkastoo cod loo qaaday oo cod ay ku guulaystay. Sababta gabadhan waxay aad hadda ka hor qeyl ugu samaysay weerarada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Arrimaha la yaab kale waxa weye sida siyaasad isku bedeshay. Sanadkii hore waxay difaacaysay Israa'iil, laakiin caawa Israa'iil bay ku qaadqaadaysaa, inkastoo keligeed uusan ahayn golaha maamulka sare oo warkan ay soo wada saareen dhammaan golaha oo idil inta maamulka haysa ama hogaaminta golaha, laakiin haddana waxaa leeyahay isbeddel layaab leh ayaa ku yimid. Waxay aaminsanayd in Marinka Gaza Israa'iil waxa ay ka samaynaysaa ay yihiin kuwa qiil loo samayn karo, sababtuna ay tahay waxay ku tilmaamtay isdifaac, Israa'iil isdifaacayso. Weliba xilligaas waa lagu qabsaday, waxaa loo yiri ma in iskuul la weeraro iyo goob caafimaad iyo saxafiyiin iyo dad rayida ayaad ku tilmaami kartaa inaad tiraahdid Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo? Marka xilligaasi waa laga soo gudbay, iminka arrintu dhinac kale ayay joogtaa. Waay, waxaan u gudbaynaa goordhow Netanyahu iyo digniintan uu Qatar u jeediyay caawa, laakiin warba wuxuu ka soo kordhay arrin mucjiso lagu tilmaamay oo ahayd qaabka ay ku badbaadeen hogaamiyaasha ururka Xamaas markii weerarka u dhacayay. Warkan dhowr meelood oo kala duwan buu ka yimid. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay waa ka yimid, dhanka Iiraan iyo macluumaadyo dhanka sirdoon kale oo ka yimid. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta Xamaas guriga qaybta la duqeeyey oo aan ka sheekaynayna ilaa iyo saaki wararka iyagii inay fadhiyeen markii hore, laakiin salaaddii casar baa soo gashay. Salaaddii markay soo gashay casar, guriga qaybta kale oo saaka aan aad u faahfaahinaynay oo markaas loo qaatay inay ku shirayeen ayay ku tukanayeen. Ilaahay amarkiis, yacni salaadaas ay u kaceen ayaa badbaadisay hogaamiyaashaas. Qaybta ay joogeen oo ay dhici karto telefoonada in looga tegana waa meesha la duqeeyey. Marka waxaa warkan uu kaloo muujinaya, sida khubarada militariga ay sheegayso, in 100% weerarkan lagu hageeyey ama la adeegsanayay mobaylada ama telefoonada. Maxaa yeelay meesha ay joogeen ayay ka tageen, salaada casar baa soo gashay, salaada casar bay wada tukanayeen. Dabcan telefoonada meesha looga tegaya, telefoon la qaadan maya haddii la tukanaya marka, laakiin meeshaasay fadhiyeen. Waa sababta Netanyahu 5 saacadood ugu adkaysanayay hogaamiyaasha Xamaas waa dilnay, maxaa yeelay asagaa hagaya weerarka. Dabcan sawiradaas waana tusinay isagoo jooga xarunta sirdoonka oo toos ula socda weerarka oo hagaya. Waa sawirkan wasiirka gaashaandhiga iyo isaga iyo madaxda kale Israa'iil. Waa meesha weerarka laga hagayey. Marka wuu la socday inay meesha joogeen Khaalid Mishcaal iyo Khaliil Alxay iyo kulli way joogaan meesha, laakiin awood Ilahay ba meesha ka muuqata iyo salaadaas. Marka waxaa lagu tilmaamay arrinta inay tahay arrin mucjisa. Haddaba aynu eegno sheekada ku saabsan Netanyahu iyo hanjabaadda uu jeedinayo ee la xiriirta Qatar. Waa u imaan doonaa war waxaa kaloo jira isaguna Israa'iil, waddan ka mida waddamada reer galbeedka oo xiriirka Israa'iil uu leeyahay gebi ahaanba ka fiirsanaya. Laakiin aynu eegno war intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor soo dhacay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal adag caawa jeediyey, isagoo ay ku socoto cambaarin caalami ah oo ka dhalatay weerarkii uu amray ee lagu qaaday dalka Qatar. Wuxuu yidhi Qatar waxaa laga rabaa laba arrin, waa inay kala doorataa: waa inaad cayrisaan hogaamiyaasha Xamaas ama maxkamad aad saartaan. Haddii sidaas aad samayn weydaan, annagaa samayn doona sidaasi. Arrinta marka layaab kale waxay noqotay, ma hadda ayuu rabaa Qatar inuu weeraro markii ay badbaadeen hogaamiyaashii Xamaas? Su'aalaha la isweydiinayo. Dabcan warkan waa laga hadli doonaa, waa war cusub, intaas baan kasoo qaadanay. Laakiin labadaas far buu u taaga Qatar: hogaamiyaasha Xamaas cayriya ama maxkamad saara, haddii kale annagaa sidaa samaynayna. Waa hagaag. Dowladda waddanka Canada ayaa waxay ku dhawaaqday inay ka fiirsanayso xiriirka ay la leedahay Israa'iil, sababtuna ay tahay weerarkan Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay arrin cusub, inkastoo weli go'aanka aysan ku dhawaaqin. Laakiin Canada warkan ka soo yeeray waxaa leeyahay waa war aad u culus, maxaa yeelay waa waddan ka mida G7, waa waddan ka mida waddamada ugu awooda badan NATO, isla markaasna hormuud u ah waddamada reer galbeedka. Marka iyadoo markii horeba ay socotay aqoonsiga Falastiin, ayaa haddana Canada iminka waxay leedahay Waxaaba ka fiirsanaynaa xiriirka aynu la leenahay Israa'iil, sababtuna ay tahay weerarka ay ku qaaday waddanka Qatar oo xadgudub cad lagu tilmaamay, islamarkaasna Qatar ay ku sifaysayba ficil argagixiso. Dabcan barnaamijka wararka caawana waa anagidin kugu sheegnay dowladda waddanka Qatar inay diyaarinayso inay maxkamad la tiigsato Netanyahu. Dabcan waa inta keliya ee ay samayn karta ayaa laleeyahay, maxaa yeelay sida Iiraan oo kale haddii gantaal ay haysan lahayd way ku ligligi lahayd, laakiin dadku waxay leeyihiin arrimahani ka faallooda lacagta keliya waxma tarto haddii aadan awood lahayn. Waa hagaag. Ba markan aynu eegno sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay. Waa sheekadii ugu dambeysay barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddankaasi Shiinaha. Sheekadan baraha bulshada iyo warbaahinta waddanka Shiinaha ayay qabsatay, waxaana ay ku aadan tahay maxkamadda gobolka Pudong ee Shanghai ayaa waxaa la sheegayaa inay dhowaan qaaday dacwad la xiriirta lamaane isguursada 2023-dii, laakiin iminka furiin dalbanaya. Maxay tahay sababtu? Waxay leeyahay sanadka aynu kasoo gudubnay ayaa waxa u dhashay wiil caafimaad qaba, laakiin waxay ku heshiin waayeen magaca loo bixinayo wiilka. Mid kasta wuxuu ku adkaystay magaca isagoo wato in loo bixiyo. Waxaa laysku qabsaday dukumentiga ee cisbitaalka uu ku qori lahaa magaca wiilkaas. Aabbihii hooyadii ayagoo kala socda ayaa waxay tageen cisbitaalkii isagoo mid walba gooni u wato magacii, laakiin bacdamaa qaanuun uu ka jira waddanka Shiinaha oo ah in labada waalid markay isbitaalka ilmaha ugu dhasho magaca loo bixinayo ay warqadda wada saxiixaan, waa laga diiday. Laakiin arrintii maxay gaartay? Dacwadii iyo maxkamad. Garsoorihii dacwadda ayaa sheekadaasi maqlay. Markaasaa waxaa la sheegay in uu sheegay in ilmahani hal sana uu dhaafay da'diisa, ilaa iyo intaasna laysku haystay dhalashadiisa magacii loo bixin lahaa. Waxaana markaasi uu sheegay inuusan haynba diiwaan rasmi ah oo ilmahaasi ku aadan. Maxkamaddu waxay carabka ku adkaysay in shahaadada dhalashada ilmahaasi ay muhiim u tahay aqoonsiga sharciga ee ilmaha, khilaafka waalidka uu dhaawacayo xuquuqda ilmaha yar uu leeyahay. Ugu dambeyntii maxkamaddu waxay soo saartay go'aan loo diray ogeysiiska waaxda daryeelka carruurta yaryar, iyadoo lagu amray waalidiintu inay iska kaashadaan helitaanka shahaadada dhalashada iyo magacii loo bixin lahaa ilmahaasi. Waxaana dukumentiyada asalkaa si ku meel gaar ah loo sii geliyey maxkamadda, iyadoo loo wareejiyey hooyada si ay u dhammaystirto diiwaangelinta qoyska. Arrintan ayaa marka waxaa la sheegayaa in ugu dambeynta ay kusoo idlaatay lamaanihii iraada waaba isfuraynaaba, sababtuna ay tahay magaca laysku khilaafsan yahay ee loo bixin lahaa ilmahaas u dhashay. Adduunka wax baad ku arkaysaa. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.